Maamulka cisbitalka Manhal Laascanood ayaa bulshada la wadaagay in xaruntooda cisbitalka Laascanood ka howlgalay Dhaktar Kaamil Faqow oo ku takhasusay xanuunada sanka, cunaha iyo dhagaha, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan dhakhtarkan oo muddo kooban joogi doona dhakhtarka Manhal ee magaalada Laascanood.
Cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood uga barateen 24-ka saacadood adeeg joogto ah bixiya. Maanta waxaan idinku soo kordhinay inuu yimi dhakhtarkii ku xanuunada ku dhaca sanka, cunaha, dhegaha ama loo yaqaano ENT-ga inuu si toosa uga howlgeli doono maanta wixii laga bilaabay cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood. Dhakhtarku wuxuu samayn doonaa, shaqada uu qaban doono waxaa ka mid ah baaritaan, daaweyn iyo qaliin labadaba, faruuryaha, xuubabka dhegaha ee dilaaca iyo dhammaanba wax xanuun kasta, wax kastoo la xidhiira xanuunada ku dhaca sanka, cunaha, dhegaha. Marka ummadda gobolka Sool iyo nawaaxigeeda ku nool waxaan ugu bishaareynayna maanta laga bilaabo dhakhtarkaas inaad ka heli doontaan cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood 24-ka saacadoodba haddii Alla idmo, uuna si joogtaa u joogi doono cisbitaalka. Adeegyadii aad uga barateen ee gobolada kale u aadi jirteen insha Allah aad ka heli.